Waa mid ka mid a ciyaaraha dunida laga ciyaaro, ciyaarta kubadda basketballka. Halkan oo ah mid ka mid a garoonada ku yaala dugsiga sare ee Gambool, waxaa ku ciyaaraya kooxda loo yaqaano dhallinyarada cuslaatay ama raggan da'doodu adigu ay u dhexeysa ilaa iyo 50 ilaa 40. Waxaa ku jira raggan halkan ku ciyaaraya mas-uuliyiin dowladda ka tirsan.
Waa ciyaar runtii aad u xaraarad badan, laakiin inaga Soomaalidu waagi hore qiimo badan baan ku lahayn magaca Soomaaliya. Marka caalamka la tago aad buu ugu fiicnaa, ciyaartoy fiican baan lahayn oo haddeer ruuxadeeda caalamka ka ciyaara ama waxa way tababaryaalka. Laakiin iminka baasita waxaa moodaa inay waayo dambeeto ay sii muxuu ahay sii yaraanayso. Sababta waxa weeye dhalinyaradu aad uma xiiseeyaanin. Waa ciyaar macnaha unique ah oo hawl badan oo dhib badan oo u baahan training badan u baahan. Sa haddaa ka arkaysaa meesha kubadda cagta oo kale maaha, qofku intuu qabsado la cararaya baasha waxay baa techniques talaada taada khalad weeye. Marka runtii ahmiyad fiican bay leedahay, waana bahal caafimaadka aad ugu fiican weeye. Waa arkaysaa in laga maarmi waayo odayaashii haddeer waaweynaha halkaa jooga, raggii dadka mas-uuliyiinta, odayaashii hore inay xilligaa qaqaawo yihiin, markhaati bay kuu tahay. Marka ahmiyadu saas maaragtay alaa waa arki kartaa, markhaati bay kuu tahay. Waxa halkaa meesha oday garku cero leeyahay ciyaar. Nin hadda ka hor Xamar, reer Xamar oo ila shaqayn jiray baa xoogaa cayilay. Markaas waxaan ku dhahaa, "Xamare waa cayshay, maxaa waxaan bar meesha waa cayil, labaday mid tahay," buu yidhi. Marka labaday mid tahayoo balwadna waa tahay. Waxaana dareemaysaa ragga saa isu laynaya inaanay muxuu ahay keliya dhiisa keenin, inay moogtahay xiise u hayaan nin gaara.
Waxay u badannahay inteeda badan rag horey uga fadhiista kubadda oo ragga hore cayaari jiray, gobollada u cayaari jiray, dad akhyaara oo maaragtay sida haddaba arkayseen bay ka kooban yihiin intooda badan. Dhallinyaradu waan ugu yar tahay, maxaa yeelay waa ya dhallinyaradu ma xiiseeyaan, ha ma xiiseeyaan waa oran karnaa, maxaa yeelay waxyaalo badan oo la rabay in loo qabto sida wacyigelinta iyo ku dhiirigelinta in isboortigani uu yahay qayb ka yahay cayaaraha dunida laga cayaaro dan. Laakiin wasaaradda dhallinyarada isboortiga ee Puntland wax weynoo ay wacyigelina ay ka geysatay ma jirto. Saa idinkuba ogtihiin, dhowaan waxaa yimid dhalinyaro ka timid Maraykanka, ciyaal lala cayaarsiyaa la waayay. Sababtana waxa weeye ma jiro qabanqaabo guud iyo dadaal guud oo loo sameeyo cayaartan basketballka ah ee kubadda koleyga.
Inta ay ciyaartani socoto, ragga qaar ah ninba ninka kale uu ka xoog weyn yahay ayuu garabka ku riixaa, waanay ka duwan tahay ciyaartan kubadda cagta oo ay dhallinyaradu xiiseyso inta badan. Derbiga garoonkan ay ku ciyaarayaan raggan waxaa ku qoran halkudhigan oo ah "Nin carooday laga badi". Haddaba Maxamed Cabdi Xaaji Jaamac waxa uu ka mid ahaa naadiyadii Xamar, waxaana uu qayb ka ahaa ciyaarihii gobollada dalka dhowr iyo siddeetankii.
Hadda burburkii halkan aan ku cayaarnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ninkan waxaa la yihahdaa Maxamed Siciid Hogaamo Lahor, tababarihiisii baan ahaa 82-dii oo cayaarihii gobollada, 82-dii cayaarihii gobollada. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa caafimaad qabnaa. Waxaan jecel lahay in cayaaraha hore loo mariyo oo dhallinyarada lagu guubaabiyo oo garoomada loo hagaajiyo.
Dhanka kale waxa uu sharaxaad uu ka bixinayaa farqiga u dhexeeya ciyaartan iyo midda kubadda cagta.
Cayaarta tan siyaadaba nin mathematic yaqaana, xisaabta yaqaana unbaa cayaari kara, waana ka dhib badan tahay, waana ka formal badan tahay. Qofku inuu minute meel istaaga lama rabo, ma garata? Cayaartan kubadda cagtu garoonka kubaddu xagga taala, ninku halkan isaga siinsan karaa tan, laakiin male waa gifgo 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 waay, ma garata? Marka isuma dhowa, isku xaraaradna ma abahaba.
Xukuumadihii kala duwanaa ee Puntland soo maray ahmiyad gaara ma aysan siin ciyaarta koleyga ama basketballka, taas oo muujinaysa in aysan jirin kooxo u diyaarsan in ay gobollada dalka iyo sidoo kale dibaddaba u tagaan ciyaartan, maadaama aysan jirin garoomo ay ku ciyaaraan iyo goobo ay ku tababartaan. Haddaba waa maxay sababta doorkaasi ay wasaaradda uga gaabisay? Waa su-aalaha inta badan ay isweydiinayaan dhalinyarada iyo sidoo kale khuburada ciyaaraha oo qaarkood aan halkan kula kulannay.